Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka jawaabtay amar ay ku soo rogtay mulkiilayaasha huteelada, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayay inaan huteelada magaalada Hargeysa aan lagu qaban wax dhaafsiisan xaflad amaba sidoo kale meher. Haddaba guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa arrintaa ku sababeeyey inay uga gol leeyihiin inay amniga sugaan. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in huteelada magaalada Hargeysa lagu qabto shirar ay wadato Soomaaliya.
Qoraalkan kolley shalayto baraha bulshada lagu baahiyey wuxuu ahaa qoraal aan soo saaray 19-kii bisha. Qoraalkaasna ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu ilaaliyo arrimaha amniga hudheeladaan u qoray. Hudheelada wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Waxaad og tihiin inay jiraan xaflado iyo shirar lagu qabto hudheelada oo dhaqankeenna iyo diinteenna suuban iyo amniga aanu wanaagsanayn. Maaha hudheelada oo dhan, waa qaar ka mid a. Marka sidaa aawadeed baan ugu qoray hudheelada inay nala soo socodsiiyaan wixii munaasibada ah. Waad ogtihiin dad Muqdisho ka yimaadabaa shirar hudheelada ku qabta oo aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn. Qaar hore aanu ka joojinay baa jira, qaar dhaqan xumo oo runtii anshaxa wanaagsan iyo diinteenna suuban waxyaaba aan ku habboonayn in hudheelada qaar lagu qabtay baa jiro aanu ka joojinay. Marka arrimahaasi waxay ku tacalluqeen arrimaha amniga ayay la xidhiidhaan. Runtii amnigana dee dowladda ka mas-uula, maaha wax cid gaara loola jeeday, maaha wax xisbiye loola jeeday. Xisbiyadu habeen walba shirar bay qabsadaan, maalin walba shirar bay qabsadaan. Waxaan filayaa qolada ka hadasha ee wadanina waxay buubaalbiyo kashiisa ku jira buu ka didaa, wuxuun iyaga calooshooda ku jira ayuunbay xaggan u turjunteen, laakiin wax iyaga khuseeya iyo wax iyaga ku tacalluqa midna may ahayn. Hudheeladana wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Amniga inaanu ilaalinona dowladda ka mas-uula, waa waajibaadka oo xilka qaranka aanu haynaa uuna amrayo. Marka maaha wax cid gaara loola jeedo iyo wax cid lagu xumaynayo midna maaha. Waa hawl guud oo lagu sugayo amniga iyo arrimaha anshaxa iyo runtii dhaqan wanaagga dalkeenna. Xalay hudheeladay ku shirayeen, habeen hore way ku shirayeen, habeen saddexaad way ku shirayeen. Miyaad aragteen cid ka joojisay u timi? Miyaad aragta? May dhicin. Marka waxaan filayaa dee arrintaas inay turjumaad khalad iyagu ay qaateen ay tahay. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka amnigooda aanu ilaalinayno ee mas-uulka aanu ka nahay. Ummadda reer Somaliland oo dhanna runtii dee waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay nafaraysaa wixii anshaxeenna iyo dhaqankeenna iyo amnigeenna waxu dhimaya, dee dowladda ka mas-uula inay ilaaliso. Wax cid gaaroo loo jeedaana ma jirto, cid lagu xumaynayaana ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiye qaran, laakiin iyagana waxaa loo baahan yahay shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka inay u hoggaansamaan oo ay sharciga dalkeenna ilaaliyaan. Dalkeenna dastuur iyo shuruuc buu leeyahay, kuwaasaynu horumarkan iyo nabadgelyadan aynu maanta haysano aynu ku gaadhnay, kuwaasoo loo baahan yahay inay ilaaliyaan dhinacooda oo aanay dee arrimo fawda ah iyo waxyaabo nabadgelyada iyo runtii anshaxa wanaagsan wax u dhimaya iyaguna inay iska ilaaliyaan baa waajibku.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.